Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow. Waana 24-ka bisha 12aad 2025-ka. Xoogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo deegaanka Salal ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago khasaarihii ka dhashay dagaalkii qadhaadhaa ee ka dhacay halkaas, kaas oo dhex maray labada beelood ee ku wada dagaalamaya halkaas. Isla dhinaca kalena beesha Samaroon ayaa iyaduna qeeladhaan dirtay, welibana waxay sheegtay in aysan Awdal ay noqon doonin sida ay doonayso ama xukuumadda Ciro ay doonayaan in aysan noqon doonin, halka isla dhinaca kalena ay ku dhawaaqeen in Awdal ay mari doonto wadadii ay martay halkaas iyo deegaanada SSC Khaatumo. Waa sida ay iyagu hadalka ay u dhigeen, ama deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo iyo weliba xaaladdu halka ay marayso. Muuqaalkeenna iyo xogteenna kale ee u dambeysana waa mid cajiiba. Haa, waxaan u malaynayaa in aad la yaabi doontaan, laakiin waxaan idinka codsanayaa marka aad xogteennan u dambeysa iyo muuqaalka aad ila daawataan inaad sii sheergaraysaan. Waa ciyaal Xamar ka yimi halkaas iyo magaalada Muqdisho, laakiin dhibaato culus ku haya dowladda dalka Kenya oo dhammaan haddii ay tahay madax iyo shacabba ay ka wada qayliyeen ama ay ka wada cabaadeen. Haddaba edeb darrooyinka ay soo kordhiyeen ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana fursaad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimateenu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Sidii cadadaynu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysan hadda wax la baxda, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Muuqaalo ayaan idiin wadaa, bal inta aanan muuqaaladaas aanan idinla wadaagin, bal xogtii u dambeeyey iyo dagaalkii qadhaadha ee ka dhacay inta u dhaxaysa Habaas iyo weliba Cabdiqaadir ilaa iyo halkaas iyo Xariirad oo xaaladdu ay cakiran tahay. Shalayto ayay ahayd dagaal qadhaadh oo halkaas ku dhex maray labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya halkaas, waa beesha Ciise iyo weliba Samaroon. Waxaa jira khasaaro soo kala gaadhay labada dhinacba, walowba la sheegay in labada jabhadood ama labada maleeshiya beeleedba mid ka mida ay weerar soo qaadeen halkaas, oo kooxda kale waa jabhadda ama ciidanka Ciisena iyaguna ay si toosa isu difaaceen. Bal haddaba muuqaalkan aynu wada daawano, kaas oo weliba fariin loogu dirayo halkaas iyo maamulka Ciro in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gaadhaan ama ciidamo loo keeno ama la difaaco ama xaaladan cakiran wax laga qabtaba.
Waynu gubaynaa, waynu gubaynaa, wallahi waynu gubaynaa labadaba. Wax Isaaq laydhaa ka tali maayo Awdal State. Sida SSC u laayeen oo dhiigooga u daadiyeen ka badan baynu maanta dhiigooga u daadinaynaa, wallahi wa billahi watallahi. Ani ninka Isaaq iyo ninka maanta maxaan idhahaa?
Waa tahay Beesha Samaroon ayaa ilaa shalayto markii uu bilowda dagaalkaas ilaa iyo waqti xaadirkan fariimo iyo digniino xooggan ayay dirayaan, kuwaas oo ay doonayaan in lasoo kala dhex galo ama ay helaan ciidamo dhankooda difaaca oo weliba ka difaaca cududda iyo ciidamada ay soo daabulayaan ama weerarka ay soo qaadayaan waa beesha Ciise. Arrintan ama xaaladan ayaa u muuqata inay faraha hadeerto ay kasii baxday, walowba waxgaradka ama qaybo ka mida beesha Samaroon ay ku eedeynayaan xukuumadda Ciro inay iyadu ay la safan tahay beesha Ciise, welibana ay garabkeeda taagan tahay, wax walbana iyada ay u fududaynayso, sidaa daraaddeedna ay doonayso si iyaga meesha looga saari lahaa waa beesha Samaroone. Dhinaca kale, ciidamo tiro badan ama jabhado tiro badan ayaa soo dhaafaya xadka ay wadaagaan halkaas iyo dowladda dalka Itoobiya, kuwaas oo weliba ka tirsan ciidamo garab siinaya ama jabhado ka barbar dagaalami doona halkaas iyo beesha Ciise. Shalayto dagaal qadhaadh ayaa dhacay, isla maantana waxaa la filayaa inuu mar kale uu faraha uu ka baxo, maadaama xaaladdu weli halkii ay taagan tahay. Khasaaraha labada dhinac soo kala gaadhay ayaan ilaa iyo hadda la xaqiijin, maadaama qolo kastaaba ay wixeeda hoos ahaan ay u jiidatay, haddii dhaawac soo gaadhay iyo weliba haddii dhimasho ay soo gaadhayba. Weli waxaa laga dareemayaa halkaas colaad labada dhinacba. Waxaa soo kala gaadhaya gurmad ka kala imaanaya dhammaan deegaanada ay ka soo kala jeedaan, haddii ay tahay Awdal iyo weliba haddii ay tahay halkaas iyo Saylac. Ilaa iyo hadda ma jirto cid u istaagtay inay kala dhex galaan, ma jirto cid u istaagtay in dagaalkaas soo cusboonaaday ee weliba labada beelood ku dhex maraya deegaanadaas cid kala dhex gasha oo weliba doonaysa in dagaalku halkaas uu ku qaboobo. Markasta xaaladdu afka way ka bixi kartaa, welibana khasaaraha wuu sii kordhi karaa, maadaama laysku horfadhiyo deegaanadii shalayto halkaas lagu dagaalamay. Waxaa jira shacab ka qaxay halkaas deegaanadaas, kuwaas oo weliba ka baqaya in laysla jiidho, sababtoo ah haddii uu dagaal dhaco meesha waxaa ku dhimanaya waa shacabka. Laba maroodi haddii ay isdilaan, cawska ayaa meesha si toosa ugu burbura. Haddaba inagu qolana dhiiri gelin meyno, qolana taageeri meyno ama difaaci meyno, laakiin waxaynu u sheegaynaa labaduba inay ku dagaalamayaan baadil, kooda dhintaana inuu ehelu naar u yahay, maadaama dagaalkaasi u yahay dagaal qabiil. Ilaahayse waxaanu ka baryanaa inuu Alleh uu kala qaboojiyo. Isla dhinaca kale, shacabweynaha reer Awdal ayaa sheegay in Awdal ay isu bedeli doonto ama ay mari doonto waddadii ay reer Laascaanood ay mareen, waddadaas oo ah mid ay ku bilaabeen halgan ilaa iyo markii dambena ay maanta taladooda iyo deegaanadooda ay iyagu si toosa ay u madax bannaan yihiin. Waxay sheegeen inaysan mar dambe yeeli doonin xasuuq loo geysto ama in si toosa loo ihaanaysto ama iyaga keliya in wax walba lagu soo koobo. Waxay sheegeen oo ay sii raaciyeen, maadaama ciidanka iyo weliba maamulka Ciro ay la safan yihiin halkaas iyo beesha Ciise, inay iyaguna hal meel uga soo wada jeesan doonaan labadoodaba, welibana kacdoonkii si toosa ay u soo celin doonaan, deegaanadooda Awdalna ay iyaga gacanta ay ku dhigi doonaan, welibana ay u madax bannaanaan doonaan. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inuu Alle beerkooda uu Alle burcad isu mariyo. Aanu ka gudubna haddaba, u soo laabanno xogteenna ugu muhiimsan. Waxaan kaa codsanayaa xogtan iyo muuqaalkan haddii aad daawatid inaad sii sheergaraysid, welibana meel fogna aad gaadhsiisid. Sababta aad u sheergaraynaysidna ama aad u fogeynaysidna aniga ayaa kula wadaagi doona oo kuu sheegi doonee. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawan.
देता है सुरूर मेरा, होश में भी दिल बेकाबू है, तू मेरा है नशा।
Waa tahay, waxaan filayaa muuqaalka inaad ila aragteen. Halkani waa caasimadda dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, laakiin waxay fara ba'an ay ku hayaan shacabkii reer Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Waxaa ka cabanaya mas'uuliyiintii Kenya, madaxdii, shacabkii, cid kasta oo ka tirsan reer Kenya welibana ku nool magaalada Nairobi ayaa si toosa uga cabanaya dhaqan xumada ay soo kordhiyeen. Runtii mid lasii fiirsan karo ama la daawan kara ma aha. Madaxda dowladda dalka Kenya way hadleen, welibana waxay sheegeen caruur dhalinyaro ah oo dhowaan ka yimi halkaas iyo magaalada Muqdisho ayaa fara ba'an ku haya magaalada Nairobi. Welibana way sii raaciyeen, waxay sheegeen in dhalinyaradii horey ay u joogtay aysan iyagu waxaan edeb daradan iyo wasakhnimadan aysan aqoonin, laakiin dhalinyaradani ay yihiin kuwa hadda ka yimi halkaas iyo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Welibana waxay sheegeen in dhaqankan xun ay kala yimaadeen dalkoodii ay doonayaan inay halkan ay ku fidiyaan. Waxay sheegeen in tallaabo sharciya laga qaadi doono. Waxay sheegeen in berri ka maalin marka la qabto aan la soo ooyin doonin, inta la qabto oo la maxkamadeeyo ayaa xabsiyada lagu tuuri doonaa. Edeb darrada ay sameynayaan waad ujeedaan, indhihiina ayaad ku aragteen. Waxaa laga yaabaa in waalidkood ay arkayaan, in tolkood ay arkayaan, welibana ay ku daawanayaan. Haddaba waxaa laga codsanayaa Cid kasta oo taqaana ama dhashay ama ay isku qabiil yihiin, haddii aysan waxaas oo dhanba aysan jirinba oo ay yihiin kuwo meel ay ka yimaadeen aan la garanaynin, haddaba ganacsatada, culimada iyo qof kasta oo ku nool gudaha dalka Kenya waa inay iska qabtaan. Haddii kale berrito iyaga ayay galaafanaysaa, sababtoo ah dab munaafaqshido muumin ayaa ku gudta. Edeb darrada ay sameeyaan berrito lama kala garanayo, kana wanaagsan iyo kana xun iyo kanuu yahay kii dhaqanka xun faafinaya ee dadka khaatiyaanku ay ka taagnaayeen. Waa laysku kin qabanayaa, waana laysku kin raafayaa dhammaantiin, oo seefta ayaa idin wada qaadaysa haddii ay balaayo ay soo degto. Hadda balaayadu indha maleh, kala garan mayso kanaa kii xumaa iyo kanaa kii ku dhibaateeyeyba, waxaba way wada leefaysaa oo way wada xaadhanaysaa. Haddaba sidaa daraaddeed waa in laga hortago. Dhibaato weyn ayay soo wadaan. Maalin kasta mas-uuliyiintu dignin ayay bixiyaan, bal in dadkaas dadkii dhalay ama wax u yihiin ama ay isku Soomaali ay yihiin, bal inay ka waantoobaan ama ay qabsadaan ama ay gacanta ay ka qabtaan. War ganacsatada iyo culimada iyo cid kasta oo ku nool Nairobi waa inaad fadhiga aad ka kacdaan. Dadkaasi haddii aysan ehel iyo qaraabo aysan lahayn, ama haddii ay leeyihiin iyaguna ayba ka daran yihiin, waa inaad idinku aad fadhiga aad ka kacdaan intii berrito dhibaato ka weyn ay keeni lahaayeen, intii berrito ay idin galaafan lahaayeen, intii berrito bariiskiina ay idinka ciideen lahaayeen. Waa inaad idinku aad qabataan ama aad garaacdaan, haddii kalena ama aad laamaha ammaanka dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, aad farta ka saartaan si sharciga loo horgeeyo, si tallaabo looga qaado, si kuwa kale ee ka dambeeyana iyaguna ay ku cibro qaataan. Dhalinyaradan dowladdu waxay sheegtay inay dhowaan ay ka yimaadeen halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Welibana waxay sheegeen in dhaqankan ay ku sameyn jireen halkaas iyo Muqdisho. Muuqaalay soo bandhigeen, waxayna yidhaahdeen: "Edeb darrada aad la joogtiin dalkiina annaga halkan ugama baahni." Haddaba fadlan sii share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Sababta aan idin leeyahay meel fog gaadhsiiya waa in dadkaas laga hortago intii fidno ka weyn ay abuuri lahaayeen, dad masaakiina oo shacab ahna ay sii galaafan lahaayeen, welibana ay xadka si toosa uga bixi lahaayeen. Haddii aanala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.